Ceelbe gobolka Sanaag lagu soo gabagabeeyey shirweynihii beelweynta Warsangeli ay kaga tashanayeen xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Shirweynahan oo muddo 5 cishaa ka socday magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag ayaa beesha Warsangeli waxaa gogashiisa u dhigay magaalada Ceelbo suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Shirka ayaa maanta waxa uu waraystay ka hadlay shir guddoonka shirka uu guddoominayey Cabdikariin Cali Garad, halka laga akhriyey qodobadii shirkaasi ka soo baxay. Ugu dambayntiina waxaa soo xidhay suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Shirka ee 70-ka ahayd, communiquekii iyo go'aanadii ay soo saareen oo meelaha laga sheegsheegayo, laakiinse annagu aanu ognahay, annaga iyo kombyuutarka aan wax ku qornay aan ahayn, cid kale aan nala ogeyn. Xogtii idinka ugu horreeya ogaanaya. Sidaa daraaddeed ku samaada hawsha tan innagoo keliya qabsannay. 75-ka ergey wixii ra'yigoodii aanu soo ururinay baanu ka soo dhex saarnay. Wixii aanu ka soo dhex saarnay, soo guurinay, baa maanta halkaas lagu soo gudbinayaa. Waa inaanu ku dhaqannaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaa jira shirka lagu baaqay bisha labaad 15-keeda. Dib la isugu sheegi maayo, maanta la isu sheegaya. Wiil, gabadh, oday, nin daba jooga, halkaa ay isugu yimaadeen maalinta 15-ka. Wuu furmayaa shirkaasi, nin dambe loo sheegayaa ma jirto. Shirkaasina dib u dhicin maayo. Nin kastiba waanu isku soo talagalaa, howlihiisa kusoo talagalaa iyo hadalkiisa iyo caqligiisa. Waa la joojinayaa, la isugu yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo socod wanaagsan, shaqo.
2da bisha koowaad 2025, maanta way taariikhdu tahay 2da January 2025, waxaa soo gabagaboobay shirweynaha beelweynta Warsangeli oo looga arrinsanayo colaadda ka oogan degmada Ceerigaabo, kaasoo ka qabsoomay magaalada Ceelbuur, gobolka Sanaag. Shirkaas oo uu ku baaqay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayna soo ajiibeen dhammaan guurtida, dhallinyarada, qurbajoogka, waxgaradka beesha dhammaantood, halka degmada Ceerigaabo ay wada degaan afar beelood. Afarta degmo ee soo haray, saddex ka mid ah waxaa gaar u leh beelaha Warsangeli. Intaas kadib, colaadihii ka aloosmay dalka Soomaaliya iyo burburkii dowladda dhexe Nofembar 1993, afartii beelood ee ku sugnaa degmada Ceerigaabo waxay ku nabdeen heshiis ka madax bannaan nidaam maamul oo ah nidaam qabiil wada deganaansho ah. Nasiib darro, 27-kii Nofembar 2024 waxaa magaalada Ceerigaabo ka qarxay duulaan qorshaysnaa, muddo dheer laga soo shaqaynayay oo lala beegsaday beelaha Harti Waqooyi, kaas oo ay ka dhalatay dhimasho, dhaawac, goob hantiyeed, barakac iyo barokicin dhammaan dadkii ku abtirsanayay beelaha Hartiyeed. Duulaankaas waxaa ka horkacayay maamulka iyo ciidamada Somaliland oo ay weheliyaan maleeshiyaad beeleed ku abtirsada SSB, G36 iyo wax la mida oo ciidamadoodii ay ku sheegteen maamulka qaar ku sheegteen dhinac dagaalamayay. Ugu dambayn, shirku markii uu si qoto dheer u falanqeeyey gaboodfallada iyo waxyeelada ka dhalatay falalka guracan ee lagula kacay qaybo ka mid ah bulshada, markuu si mug iyo wadatashi leh uga arrinsaday dhibaatada taagan, shirku wuxuu go'aamiyey qodobada soo socda. Qodobka koowaad, shirku wuxuu guddoonsaday in ku dhaqanka shareecadda Islaamka ay u tahay marjac wax kasta oo laga wada hadlayo. Isla markaana shirku wuxuu go'aamiyey midnimada beelaha Warsangeli in ay tahay muqadis. Qodobka labaad, laga bilaabo maanta shirku wuxuu caddaynayaa in beelaha Isaaq ay buriyeen heshiiskii nabadda 11-kii bishii 11aad 1993 ee afarta beeloodka Ee lagu wada deganaa magaalada Ceerigaabo. Gebi ahaanba heshiiskaasu waa burburay sidii loogu heshiiyey, maadaama ay ka tallaabeen. Gebi ahaanba heshiiskaasu waa burburay. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu go'aamiyey in si buuxda oo mug leh loo difaaco dadka deegaanka iyo hantida beelweynta Warsangeli, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Qodobka afraad, shirku wuxuu magacaabay guddi ka kooban 35 xubnood oo u xilsaaran maaraynta iyo fulinta qodobka saddexaad, waa qodobka aan kor ku soo sheegnay oo difaaca dalka ah. Qodobka shanaad, shirku wuxuu caddaynayaa dhammaan waxyeelooyinkii ka dhashay gaboodfalladii maamulkii Somaliland iyo maleeshiyaadkiisii beelaysnaa ku beegsadeen bulshadii ka soo jeeday beelaha Harti inay iyagu qaadanayaan mas-uuliyadda cawaaqixumada ka dhalata arrintaas. Qodobka lixaad, shirku wuxuu ku baaqayaa beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka bini aadamnimo in ay gurmad deg deg ah u fidiyaan bulshada laga soo barakiciyey deegaanadoodii, iyaga oo xilligan ku sugan duruufo adag, hoy la'aan, cunno la'aan, biyo la'aan. Qodobka toddobaad, ugu dambayn, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, wuxuu ku baaqay in 15-ka Februari 2025 shirweyne isugu yimaadaan beelweynta Warsangeli magaalada Ceelbuh, kaasoo lagaga cadhisanayo aayahooda. Gabagabadii shirka, qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, sidii horeba looga saqariyey, wax badan baa Warsangeli yiri baa shir la qabto, mana ayna suurtoobin. Maanta shirkaa lagu baaqay waxaa la doonayaa dadka diyaasbarada oo qurbaha u badan oo Facebooka iyo WhatsAppka wadnaasaa la yeelo. Waxaan ka codsanaynaa inay si mugle iyo miisaan leh uga soo qayb galaan, kuwa dalka joogan meel kasta ay jiraan inay shirkaa isugu yimaadaan lagaga tashanayo aayahooda, xaaladaha dalka ka taagan. Warmurtiyeedkii intaasuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hore loogu furmay dadka ka soo qayb galay, isimada, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, saraakiisha iyo dhammaan qaybaha bulshada sida saxaafadda oo kale. Qolada saxaafadda dhalinyarada noo soo qayb gashay aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawl ballaaran bay nagala qayb qaateen oo adag. Waxaan aada ugu bogaadinayaa siday shirka u hogaaminayeen iyo sida sirta leh oo aan wax uga bixin oo aaminimadooda iyo taladooda iyo fakarkooda ay u lahaayeen. Qayb bay ka yihiin shirkan, shirkan dambena qayb bay ka noqonayaan. Guddiyada laftigooda waa nagala qayb gelayaan oo xubnahooda ku leeyihiin. Ixtiraam bay naga mudan yihiin qolada saxaafaddu. Aad baan qolada ugu mahadnaqayaa, dhalinyaro fiican oo shaqaysan weeye. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan xubnihii ergada ahaa ee qodobadan maanta halkan inuu ka akhriyey, iyaguna soo lafaguray oo halkan inoogu soo bandhigay oo muddo badan ku maqnaa. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, aad bay ugu mahadsan yihiin soo bandhigista ay noo soo bandhigeen go'aamada. Ballantayadana waxay ahayd go'aankaa markay noo keenaan inaan la qaadano oo u ansixino. Go'aankaa waa ansixinay, waana qaadanay, waana ku bogaadinaynaa. Magaalada Ceelbuh waa magaalo weyn, martida way qaaday, way soo dhoweysay, shirkana waa ku qabsanay. Iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynihii, rag iyo dumarba isu xiqaamay hawshaa. Aad bay u mahadsan yihiin, u ducaynaynaa. Waana shirka labaadna waa ku baaqaynaa inaanu ku qabanno. Way mutaysteen sidii markaanu aragnay inay magaalo qaadi tahay, qaadi kara tahay oo xafidi karta dadka iyo dalkaba, waa iyadana way bogaadinaynaa. Marka waxaan kolba kusoo gabagabeynaynaa maanta shirkeenii go'aamadeeda loo akhriyay ansixintiisii iyo mahadnaqa magaalada Ceelbuh iyo inta u hawl gashay shirkaa oo ka soo qayb gashay iyo inta u fadhidayba waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan leenahay ka ajar siiyo, khayr badan Ilaahay ha siiyo. Innagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa go'aamada aynu gaadhnay in Ilaahay na waafajiyo, Ilaahayna inoo fududeeyo. Kolbana fulin bay yeelan doonaan. Guddiyaha la magacaabay, laba guddi baa halkan laga magacaabay waan umalayaa. Guddida difaaca baa kow ka ah, guddida dhaqaale ururinta laba ka ah. Wixii kale soo raacaa iyagan bay ka baxayaan. Marka kolba waxay ka imanayaan ergooyinka beelaha. Guddiyadaasi 35-ka la sheegay, beel walba xubinteeda iyo taladeeda ku leedahay. Marka iyadaa in la diyaargareeyo oo intaan la bixin
Raggu ay reebaan cuqaasha iyo waxgaradku meel kasta wixii ay ku leeyihiin talada iyo 35-ka inay reebaan si dib loogu arinsado oo u noqdaan guddi fulineed oo hawshii haysa, oo aanay noqon shirkii waxbaa ka soo baxay deegaanada lagu kala tegey. Guddidaasaa u fadhiisanaysa wixii dambe oo la faguraysa, iyadaana shaqaynaysa. Marka waxaan aada ugu boorinayaa in guddidaasi noqoto guddi joogta ah oo mandated ah, oo iyadu wixii howlaa difaac hadday noqoto hawl kaloo dalka iyo deegaanka looga baahan yahay, iyadaa u xilsaaran. Marka inta waqti dambe shir la isugu imanayo, hawshaas iyagaa wadi doona. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in hawsha Ilaahay u fududeeyo. Dhammaan shirka wuu ducinayaa. Shirguuneyn iyo shirkeennu maanta khaatimo iyo wanaag iyo midnimo buu inoogu soo dhammaaday. Midnimada Warsangeli iyo midnimada dadka wada degaa, midnimadooduna waa muqadis. Aad baan ugu hambalyeynayaa midnimadooda iyo muuqaalkooda iyo sida ay uga soo wada qayb galeen dhammaantood oo ugu dhan yihiin aan cidi ka maqnayn. Sidoo kalena waxaan ka filayaa shirarka dambena sidaasoo kale inay uga soo qayb qaataan. Ilaahay khayr iyo horumar iyo barwaaqo waan Ilaahayda ka rajaynayna. Dalkeena in Ilaahay noo xafido, nabadgelyo Ilaahay nagu siiyo, barwaaqo iyo horumar Ilaahay nagu siiyo, nabadgelyo Ilaahay nagu siiyo, cirkana madar khayr qaba Ilaahayna siiyo, wixii bukana Ilaahay ha caafiyo, wixii kalena Ilaahay ha siyaadiyo, dhibaatooyinka iyo wixii jirana Ilaahay haynaga hayna barbar baryo. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa dalkeena bilowda aamiin inuu noqdo dal nabadgeliyo, dal bilowda aamiina. Ilaahay nabadgelyo nagu soo dabaalo, wixii shir laga shirkooda Ilaahay naga hayo. Alfaatix.